Guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka uu marayo shaqada komishinka ee gobolka Sool, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar.
Guddida komishinka doorashooyinka Somaliland oo muddooyinkanba ku sugnaa gobolka Sool, magaalada Laascanood, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Casuur ee magaalada Laascanood waxay kaga hadleen sida ay shaqadu uga socoto guud ahaanba gobolka Sool, iyo sidoo kale waxay bulshada ku dhaqan gobolka Sool ku booriyeen inay qaataan kaadhka codbixinta ee doorashada si ay ugu codeeyaan xilliga doorashada.
Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu muddooyinkanba ku sugnaa gobolkan Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo ujeeddadu ahayd diyaargarowga kaadh qaybinta gobolka Sool dhammaantii. Howluhu si fiican ayay noogu socdaan oo ay noogu bilaabmeen. Waxaanu ku jirnaa muddadii tababarka shaqaalaha. Waxaa noo soo xidhmay hadda qayb ka mid ah ardaydii ka qaybgeli lahayd kaadh qaybinta iyo macallimiintoodii aan hore u tababarnay. Qaybtii labaadna waxay noo bilaabmi doontaa insha Allah berri haddii Alla ka dhigo. 2 maalmood bay u socon doontaa. Guud ahaan waa 400 iyo dheeraad ardayda ama shaqaalaha ka qaybgeli doona guud ahaan gobolkan, oo goobihiisu ay dhan yihiin 177 goobood. 177-ka goobood hore ayay dadku isaga diiwaangeliyeen, si fiicanna way u qaateen. Iminkana waxaanu ku dardaaraynaa bulshada, maadaama oo markii horeba ay isdiiwaangeliyeen, inay iminkana kaadhkoodii u qaataan si wanaagsan. 12-ka bishan aynu ku jirnay sideedaad waxaa bilaabmi doona kaadh qaadashada gobolkan Sool dhammaantii.
Daahfurku noqon doono bisha 10-keeda oo maalin Sabti haddii la yidhaa, 11-kana Jimca, Khamiisa. Jimcahana waxa weeye kala raridii iyo kala guridii alaabta. Sabtina waxa weeye oo 12-na, sidii Komishanar Kaltuun sheegtay, qaadashadii kaadhka u horreeya la qaadanayo, muddadii la sheegayna socon doona. Sidaasaanu u nimid. Hawl wanaagsan baa ka socota ilaa imka, diyaargarowgii way fiican tahay. Dadkana waxaanu u sheegaynaa uun, wax kaloo loo sheegaa ma jire, kaadhkiinna soo doonta oo qaata, waa la idiin keenay. Nabaddana ilaaliya oo nabadgelya suga. Wax walba nabad baa u baysaa. Sool waxaannu aad ugu faraxsannahay inay nabad ballaarani jirto, in dadkii soo wada noqdugu meelihii ay joogeen joogaan badankoodii. Dee waa wax lagu farxa weeye. Waxaan aad u rajaynaynaa in kaarqaadasho wanaagsana Sool ka dhici doonto, ay halkaa kusoo afjarmi doonto dhammaystirka Somaliland iyo kaarqaadasho fiicani, kabacdina ay iman doonto doorashadii hal cod iyo hal qof.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.